Legend baa dhintay, legend, legend baa dhintay, hogaamiyihii islaamkaa dhintay, Allah ha u naxariisto. Ismaaciil Haniya baa dhintay. Kooxdii Saanuniyadda ee Yuhuudda dishay, dalka Iiraan baa lagu dilay isagoo guriga ka deganaa hoteelkiisa. Inkastoo Iiraan tira afar jeer, shan jeer uu kusoo noqday, haddana calaamisaarka madaxweynaha Iiraan uu tegey. Qolada sahnuuniyadda ah ee Yuhuudda waxay ku dishay dil qorshaysan, drones aan la arkan bay usoo direen, halkaasuu ku dhintay. Waa hogaamihii islaamka, Allah u naxariisto. War Soomaalida waxaan u sheegayaa, waddanka Iiraan oo meel halis ah, yaana loo safrin, ha la iska ilaaliyo, maadaama aad tihiin dad diinta ku adag, Falastiinna aad u taageera, kana soo horjeeda sahnuuniyadda iyo Yuhuudda waxay wadato. Ismaaciil Haniya, Allah u naxariisto, hogaamihii islaamku ahaa. Soomaalida is ilaaliya. Ismaaciil Haniya macnaha meesha waa laga tixraacay, maadaama tira oo shan jeer, lix jeer uu tegay kadib, Yuhuud waxay qorshaysay, qorshe degtay, hoteelka degan yahay ogaadeen, saasay ku dileen. Dowladda Iiraan hadda waxay ku mashquulsan tahay oo baaritaan wadaa ciddii ka dambeysay dilkaas oo lagu dilay hogaamiyaha Ismaaciil Haniya, geesigii Xamaas, hogaamiyihii Falastiin, hogaamiye islaam buu ninkan ahaa. Waa nin kasoo horjeesa sahanooniyadda iyo nimankan Yuhuudda qorshahooda ay wataan. Marka dilkaas qorshaysan kolley rag baa ka dambeeyey. Dowladda Iiraanna hadda dabagal bay wadaa. Meesha Iiraanna dee madaxweynada waa tii helicopterka lagu dilay. Marka Allah u naxariisto, naxariistiina Allah ka waraabiyo. Nin qiimo badan, wadamada islaamkana ku qiimo badan buu ahaa. Dowladda Iiraanna warkaas hadda baaritaan bay wadaa, iyadana laga warsugayaa. Caalamku ninkaasoo isha ku hayaa iyo qaabka loo dilay.